Wada kusoo dhawow xalqada lixaad ee taxaneena Sorry Not Sorry. Inta xalqadan aana gudagelin, marka hore waxaan idin weydiinayaa su'aal. Haddii aad ogaato inuu ku khiyaanayo qofka noloshu kaala dhaxayso, maxaad samayn lahayd? Ma ka tegi lahayd mise waa u dulqaadan lahayd? Qaybta commentiga nagula wadaag. Xalqadii shanaad waxaa inoo joogta ninka Johana oo Jizonyi iyo Daniel ka baryaya in sirtiisa aysan u sheegin xaaskiisa, maadaama uu ka qariyey in shaqooyin qarsoodiya uu ka shaqeeyo. Qaybtana waxa ay ku bilaabanaysaa iyada oo Jizonyi ay ku oranayso ninka Johana: "Waxaa tahay khiyaanalo, waxaana khiyaantay saaxiibaday, laakiin waa aan kaa ballan qaadayaa oo sirtaad igu qarsatay uma sheegi doono." Johana ninkeedana waxa uu oynayaa oohin qiira iyo la yaab leh. Intaa kadib, saaxiib yaal, waxaan arkaynaa Johana husband inuu guriga imaanayo, waxauna hubinayaa in sirta uu qarinaya xaaskiisa ay ogtihiin in kale. Waxauna bilaabayaa hawsha guriga inuu la qabto, weliba ka dhaqo alaabta. Waxauna si xirfad leh u hubinayaa xaaskiisa arrimaha uu ka qarinayo inay wax ka og tahay, laakiin waxba kama oga. Inkastoo Johana ninkeeda ay ka shakisan tahay, mar walbana uu la muuqdo qof wax ka qarinaya, waxayna bilaabaysaa inay usoo dhawaato, ay weydiiso su'aalo, iyadoo odhanaysa: "Maalmahan waxaad iila muuqataa in wax cusub noloshaada ay kusoo kordheen, balse aadan rabin inaad ii sheegto." Isaguna waxaa ku oranayaa: "Johana, i aamin, waxba ma jiraan." Chizoyina waxay ku fikiraysaa sidii ay u qarin lahayd sirtan weyn ee Johana ninkeedu uu ku qarsaday. Intaa kadib waxaan ogaanaynaa inay jirto sir kale oo la xiriirta Johana ninkeeda, oo ah inuu naag kale xiriir la leeyahay, una xaaskiisa ku khiyaanayo. Johanana arrintaas waa ay ogaanaysaa. Ninkeeduna markuu ogaaday in xaaskiisa ay ogtahay inuu naag ku khiyaanayo, waxa uu bilaabayaa inuu soo gurguurto, uu xaaskiisa baryo. Iyaduna alaabtii guriga taallay ayay ku tuuriyeynaysaa, waa ayna xanaaqaysaa. Chizonyi oo fadhiga iska jiiftana Johana ayaa usoo diraysa fariin ay ku leedahay: "Banaanka gurigaaga ayaan joogaa." Kadibna waa ay soo cararaysaa Jizongi, waxayna u imaanaysaa Johana oo xataa boorsadeeda wadata, waxayna u sheegaysaa in gurigii ay kasoo tagtay ninkeeduna uu khiyaanay. Chizonyina waxay bilaabaysaa inay la oydo Johana, kadibna waa ay aamusinaysaa. Waxay ogaanaysaa waxa ku dhacay, waxayna u sheegaysaa ninkeedu inuu naag kale xiriir la leeyahay in muddo ah, taasna aysan ogeyn. Chizongiyina waxay la yaabaysaa khiyaanada ninkan, balse uma sheegaysa sirtii ahayd ninkeedu inuu haysto shaqo kale oo aysan iyadu ogeyn, uuna lacag badan ka qaato. Intaa kadibna guriga ayay usoo kaxaynaysaa. Wiiladii walaasheed ahaydna waxay ku oranaysaa: "Saaxiibade waxay rabtaa inay maalmo nala joogto gurigeena, maadaama isku buuqsan tahay." Iyadana waa ay soo dhaweynaysaa, waxay ku oranaysaa: "Kusoo dhawow gurigayaga." Kadibna Jizongiyi iyo walaasheedii aan wiilo ula baxnay waxay soo aadayaan banaanka si casho ay usoo gataan, waxayna McDonaldka kula kulmayaan Daniel oo meesha cunto ku cunaya. Jizongiyina waxay oranaysaa: "Adigu halkan xataa ma iiga soo horeysaa?" Isaguna waxa uu oranayaa: "Maxaa soo doontay?" Waxayna u sheegaysaa inay cunto raadinayso. Johana ninkeeduna waxa uu telefoon u dirayaa xaaskiisa, laakiin lagama qabanayo. Caruurta yararkaana waa ay u imaanayaan, waxay oranayaan: "Waxaan rabaa in nala seexiyo, buugna loo akhriyo." Waa uuna soo kaxaynayaa. Intuu buugga u akhriyayana waxa uu bilaabayaa inuu ooyo, ilmuhana ilintiisa ayayba ku ciyaarayaan. Aan usoo noqono Daniel iyo Jizongiyi oo ku kulmay meesha McDonaldka. Cabaar ayay kaftamayaan. Jizongiyina waxa ay dalbanaysaa McDonaldkii ay rabtay, wuxuuna bilaabayaa inuu cuntadeedii gacanta ku qabto, korinta u qaado, uu dhaho: "Soo qabso." Islaantan butuca ah ee meesha iskalena waxay ku oranaysaa: "Gabadha ha wareerin." Waxaan arkaynaa sheekada inuu kusoo biiray Kim ama Rosi. Dhammaantoodna si wada jira ayay meesha ugu kaftamayaan oo ugu qosqoslayaan. Islaanta maqaaxidana waxay odhanaysaa: "Labadiina waxaad u muuqataan gabadhan yar ee quruxda badan aad isku haysataan." Rosina wuxuu oranayaa isagoo dhoola cadaynaya: "Maya, sidaad u malaysa waxuma jiraan, gabadhan waanu isla shaqaynaa." Wiilo oo keligeed meel iska taaganna waxay u yeeraysaa Jizongiya, iyadoo ku oranaysa: "Ina keen." Waxayna soo raacayaan gaariga Daniel iyagoo gurigooda soo aadaya, maadaama ay daris yihiin. Marka ay guriga soo gaaraanna waa uu macsalaamaynayaa, kadibna cuntadooda ayay iska cunayaan, ayagoona Johana ku oranaya: "Kusoo dhawow gurigan, intaad rabti waa nala joogi kartaa." Johanana ninkeedu kama quusan oo mar kale ayuu fariin usoo dirayaa, waxayna bilaabaysaa fariinta inay fiiriso, kadibna ay iska indha tirto.
Wiilana waxay soo jeedinaysaa tala ah inay dhexdhexaadiyaan Johana iyo ninkeeda, laakiin Jizongiyi waxay odhanaysaa ninkaas khiyaanadiisu aad ayay u badan tahay, sidaan dhowna laguma cafin karo. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Jizongiyi oo joogta kafeteeriyada ay ka shaqayso, waxaana u imaanaysaa Ana Jan, waxayna u sheegaysaa saaxiibadooda Johana inuu ninkeedu khiyaanay oo weliba khiyaanooyin badan uu u geystay. Marka hameenkii la gaaray, Jizongiyi iyo saaxiibadeeda Johana filin ayay daawanayaan, halka ninka Johana uu la daalaadhacaya shaqada guriga, isagoona ilmaha cunto u karinaya. Kadibna video ayuu ka duubaya, waxauna u dirayaa Johana. Johanana waxa ay daawanaysaa fiidiyoogii, waxayna arkaysaa caruurteeda yaryar, kadibna aad ayay u calool xumaanaysaa. Jizongiyina waxay odhanaysaa waxaas waa caadi, caruurtaada waxba kama hadlaysna. Johana ninkeeduna intaas kuma ekayn, guriga marka uu hagaajinayo video ayuu ka duubayaa, wauna u dirayaa Johana. Johanana waxay la kulmaysaa Daniel maadaama uu yahay qareen, waxayna u sheegaysaa dhibaatada qoys ee haysata. Jizongiyina waxay Daniel ku odhanaysaa saaxiibadayda ma rabo inuu qoyskeedu burburo, keliya waxaan rabaa inaan arrimaheeda xalliyo. Intaa kadibna xafiiskiisa ayuu ku ballaminayaa, si wada jira ayayna Jizongiyi iyo Johana ugu imaanayaan. Jizongiyina Johana bannaanka igu sugayay odhanaysaa, keligeed ayaana usoo gelaysa qareen Daniel. Waxayna ku odhanaysaa haddaba ha isku dayin saaxiibadayda kiiskeeda inaad maxkamadda geyso, reerkeeda burburiso. Kaliya dhibaatooyin yaryar ayaa iyadiyo ninkeeda dhex yaala, waxaana u baahanahay dhibaatadaas inaad nala xaliso, garab naga siiso, kugumana imaan saaxiibaday qoyskeedu inuu burburo. Isaguna taa waa uu ka aqbalayaa, waxa uuna Johana ku odhanayaa isteeji, arrintan waanu geli doonaa. Ninka Johanana waxa uu garwaaqsanayaa culayska hawsha guriga taalle ee keligiis ku noqotay, waxuuna bilaabayaa wax walba uu guriga ka qabanayo inuu duubo, kadibna uu u diro xaaskiisa Johana, isagoona ka codsanaya in guriga ay dib ugu soo laabatay, isaga iyo ilmihiisuna ay u baahan yihiin. Ayaduna aad ayay uga murgaysaa, laakiin ma qaadanayso go'aan ah inay guriga dib ugu soo laabato. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Jizongiyi iyo Johana inay bannaanka usoo baxayaan si waqti ay usoo qaataan oo ay usoo socsocdaan. Johanana waxay bilaabaysaa inay soo xasuusato gurigeedii iyo ilmaheeda, maadaama haatan ay uur leedahay, iyo sida markii hore ayadiyo ninkeedu ay isugu faraxsanaayeen. Dhinaca kalena waxay soo xasuusanaysaa ninkeedu inuusan waqti aad u badan gelin jirin, oo inta badan uu bannaanka ku maqnaa, markuu yimaadana uu carruurta iskala ciyaari jiray. Inkastoo aysan go'aan saxa oo ah inay maqnaato ama soo laabato weli gaarin, waxay haddana ka fikiraysaa waxa kale dhici kara hadday guriga dib ugu laabato, ayna ninkani mar khiyaanay mar kale aaminto. Sidoo kale waxay soo xasuusanaysaa iyada iyo ninkeeda inay mar walba wada murmi jireen ama iskhilaafi jireen. Iyadoo fakeraysana ninkeeda ayaa telefoon usoo diraya, waxuuna u sheegayaa wax walba inay isbedeleen, hadda kadibna uu nin fiican noqonayo. Intaa kadib isagoo guriga hagaajinaya ayuu kufayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu Johana fiideo u duubo. Iyaduna waxay daawanaysaa fiidiyowga sida uu u rafaadayo ninkeeda, weliba sida uu u calaacalayo, iyo sidoo kale ilmaha yaryaraa oo iyagana ooynaya. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay go'aan qaadato guriga dib ugu soo laabato. Markii ay arkaan carruurteeduna aad ayay ugu farxayaan, wayna ka hortegayaan. Waxayna arkaysaa ninkeedii oo sanku uu dhiigayo, markaasna uu cufay gashay. Waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay, wuxuuna oranayaa anoo guriga tirtiraya ayaan dhacay, laakiin taas uguma garaabayso. Waxayna ku oranaysaa ilmahaygoo keliya ayaan u soo noqday. Kadibna waa isa soo wada raacayaan. Jizongiyina telefoon ayaa loo soo dirayaa, waxaana loo sheegayaa Rosie oo cabsan inuu wadada ku dhacay. Waxayna bilaabaysaa inay cararto u tagto, iyadoona kicinayso, oranayso soo bax, gurigaagii ayaan kuu wadayaa. Laakiin si lama filaan ayuu u shuminayaa, iyaduna taas aad iyo aad ayay ula yaabaysaa oo indhaha ayay taagaysaa. Johaniya ninkeedana waxaan arkaynaa inay heshiiyeen oo isku faraxsan yihiin. Saaxiib, halkan haddaad nala soo gaartay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Hayloobin fiideoga inaad like noo taabato, channelkana subscribe saar, lana soco xalqadda toddobaad berri 5ta galabnimo hadduu Alla idmo.